Cawaysin wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badanow. Halkani waa Ubaxle Media 24 oo weli ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, maalintu waa Sabti, waana 2da Maarij 2023. Mawduuceenna caawa waxa uu ku saabsan yahay warbixinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, marka ugu horeysa bulshada reer Somaliland meel aad caalamka kaga nooshiinba waxaan leeyahay ku waara nabadgelyo, ku noolaada caafimaad, ku noolaada warwar la'aan, gudo iyo dabadba meel aad adduunka kaga sugan tihiinba. Xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waa nabadgelyo. Duruufaha ilaa iyo intii aynu gallay duulaanka colaadeed ee Jamhuuriyadda lagu Somaliland lagu soo qaaday, xaaladaha iyo duruufaha Jamhuuriyadda Somaliland marba way isbeddelayeen. Kuurgalka aanu kuurgalay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca bari ee colaaduhu ay gaarka u ahaayeen, waxaa runtii aad dareemaysaa saamaynta ay ku yeelatay xaaladdii colaadeed ee guud ahaan Somaliland lagu soo qaaday, duulaankii guud ahaan Somaliland cadowga Somaliland ku soo qaaday, gaar ahaana saamaysay bariga Somaliland. Colaaddaasi iyo duulaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaaday, lagu cadowga ku soo qaaday, waxa uu saameeyey ganacsigii, waxa uu saameeyey isu socodkii, waxa uu saameeyey noloshii caadiga ahayd ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan arkay oo aan dul istaagay sida gaarka ah ee ay u saamaysay dhallinyarada gobollada bariga, gaar ahaan si gaara waxaad mooddaa inay u saamaysay gobolka Togdheer iyo deegaamada ku xeeran ee dhinaca bari u fara badan. Dadka halkaasi ku nooli waa dad marka horeba munaafacaadka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeedu uu aada iyo aada ugu yaraa. Waa dad runtii nolol maalmeedkooda iyo noloshoodaba inta badan ay ku salaysnayd xooggooda oo ay maalaan iyo ganacsiga ay la leeyihiin dhinaca bari ee aynu deriska ka nahay Soomaaliya. Waxaa ka dhexeeyey xidhiidh ganacsi, waxaa ka dhexeeyey isu socod, waxaa ka dhexeeyey runtii wax wada qabsi. Way ku yarayd horumarka iyo developmentka waxa la yidhaahdo ee runtii deegaamada Somaliland loogu talagalay aad iyo aad ba inay gaadhaan, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga jidadka, hadday tahay yacni xagga runtii nolosha caadiga aba ee biyaha leh, ee horumarka leh, ee waddooyinka leh, ee yacni ay xuquuq dowladeed ku lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ereyadaa degani way ka qatanaayeen. Lama odhan karo wixii horumarka Somaliland loogu talagalay 1% baa ka gaari jiray, lama odhan karo, balse waxay ahaayeen dad u samra oo jiritaanka Somaliland u samra oo runtii jecel inay iyaga wax la soo baxaan. Haddase waxa saamaysay wixii ay la soo bixi jireen xataa duruufaha adag ee ay sababtay colaadda iyo duulaanka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxay noqdeen dad ku gudban cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inuu taaka taako u soo galo meel kasta oo ay dowladnimada Somaliland ka jirto si u baabi'iyo. Waxay dhexda u xidheen iyagoo aan Somalilandnimada wax badan ku qabin in cadowgaasi aanu ka soo gudbin halka ay joogaan oo ay halkaa ku xakameeyaan, duruuf kasta oo adag oo ku timaadana ay ugu dulqaataan. Qoriga ayay garabka ku sitaan, nolol maalmoodkeedii baa nolol maalmoodkeedii awalba ay la soo bixi jireen ee aanay Somaliland waxba ka soo gaari jirin ayaa kaga luntay. Haddana wali waxay ku nool yihiin damiir, dadnimo iyo daljacayl ay ku difaacayaan qarankooda, deegaanadooda ay joogaan. Ma dhacayso in colaad kaga timaada dhinacaasi ay ugu soo gudubto. Waana dad ka adag awalna ka adkaa inay mar walba deegaanka ay joogaan wixii cadow ku soo xadgudba ka difaacaan, cid ku soo xadgudbi jirtana aanay jirin. Maantase waxaa u dheer inay arkeen qarankoodii oo cadow shisheeye oo iska soo kaashaday Soomaaliya inta ay leeg tahayba uu doonayo inay noqoto waddo ay u maraan burburinta cadowgooda, burburinta dalkooda. Dabeetana ay dhabarka u dhigeen, wejiga u dhigeen oo ay xooggoodii iyo xoolahoodiiba isugu geeyeen in aan loo dhaafin qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga isbahaystay ee doonaya inuu ka soo gudbo dhinac kasta oo uu ka heli karo oo uu uga soo gudbi karo burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi runtii duruufo aan ku soo arkay waa dad niyad iyo qalbi wanaagsan, waa dad qarannimadu iyagoo wax allaale iyo waxay ku qabaan aanay jirin ay ilaalinta qarannimadu maanta ay ka dhab tahay. Markaad dadkaas soo aragto ee sida noloshoodii ay colaadaasi u saamaysay aad soo aragto, ee sida uu ganacsigoodii u saameeyey aad soo aragto, ee weliba aad ogeyd sida ay uga qatan yihiin horumarka iyo mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dareemaysaa inay yihiin dad qalbi wanaagsan, inay yihiin dad Somalilandnimada u dhimanaya, inay yihiin dad qarankooda gaadh ka haya. Mas-uuliyiinta deegaamada ka soo jeeda ee xukuumadda ka mid ah wax xidhiidha oo ay ku qabaanna ma jirto, waxay u qabtaan oo ay kaga warhayaanna ma jirto. Waxaa nasiib darro kale ah markaad timaaddo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dareemaysaa inaanay jirin cid allaale iyo cid dadka ka warhaysa. Waxaad dareemaysaa mas-uulka xukuumadda ugu jira inaanu ka warhaynin dareenka dadka. Waxaad ka xumaanaysaa marka aad fariin ay kusoo ku faraan cid allaale iyo cid xukuumadda ka mida oo aad gaadhsiisa aad weydo ama kaa hoos qaada. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiintii deegaanada ka soo jeeday oo iyaga oo faraxsan, iyaga oo aad mooddo inaan wax ka maqani jirin, hudheellada waaweyn ee Hargeysa iskaga caweynaya, duruuf ay dadkoodii ku jiraan iyo deegaamadoodii ku jiraan ee ay ugu matalayeen xukuumadda ay ka midka yihiin aan warkooda haynin. Haddaad isku daydo inaad wax uga sheegtana aad mid ka mid a oo dad mid dadka ka mid oo aad helaysaa aanu jirin. Waxaan leeyahay dhallinyarada halka aad joogtaan soo arkay ee dhirta hoosteeda uu hoygu u yahay, ee qoriga barkan, ee noloshii dhabta ahayd ee ay awalba iyagu xooggooda iyo muruqooda kula soo baxayeen, maanta xataa inay qaranka cadowga kaga gudbanaadaan uga maarmay ee aan cid ka war haysaa jirin. Waxaan leeyahay u dulqaata intaa u dulqaadan kartaan, inta aad u dulqaadan kartaan u dulqaata walaalayaal.
Waan dareemi karayaa, waanan arkay, waana soo arkay in aan idinka wax idinka maqan maanta aanay jirin. Waxaad qoriga u qaadateen cid deegaankiina soo geli karta oo kusoo xadgudbi kartaana horena aanay u jirin, iminkana aanay jiri doonin. Laakiin waxaad qoriga u qaadateen ee aad dhirta hoosteeda u hurudaan ee aad duruufaha adag, idinku awalba duruuf adag ku noolaa oo aan mashaariic iyo horumarin Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo gaari jiray 1% aanu jirin, haddana maanta aad duruufta adag ugu noolshihiin waxa weeye jacaylka qarankiina. Annana waa idinla jecel lahay. Xukuumadda maanta jirtaa run ahaantii waxaan ku dhaliilayaa in dadkaa qarannimadooda jecel ee naftoodii u huray ee dantoodii uga tegey ee masaariiftii yareed awalba ganacsiga kaga xidhan bariga ah uu ka soo xidhmay inay weli ku gudban yihiin oo ay dhirta hoostooda u seexdaan inaan loo dhaafin qarankooda ay gaadh ka hayaan. Sidoo kale ciidanka qaranka ayaa iyaguna qayb lixaad leh ka ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo reerahoodii uga maqan oo carruurahoodii uga maqan. Waxay iiga sheekeeyeen dhallinyarada Somaliland bay yidhaahdeen, nimankaa qoriga garabka ku sita ee aan duruufta adag iyagoo ku nool soo arkay ee weli qarankooda gaadhka ka haya. Runtii arrimaha xanuun kale iiga sheekeeyeen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen qori baanu garabka ku sidanaa, shaar iyo surwaalkii maalintii aanu gashannay iskamaanaan bedelin, waxa halka aanu u joognaana waa ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aragnaa bay yidhaahdeen dhallinyaradii nala mid ahayd oo diyaarad inta lagaga qaaday Hargeysa Berbere lagu geeyey, inta suulad isku mida loo tolay, kaba isku mida loo geliyey, tayo isku midana loo geliyey. Annaguna shaar iyo surwaalkii aanu ilaa iyo maalintaa xidhannay si aanu qaranka cadowga u ilaalino uga ilaalino ayaanu weli sidanaa bay yidhaah, qorigiina garabku noo suraya. Maqadaama dhergaan baanu nahay, ku caban mayna bay yidhaahdeen, laakiin cid naga war haysaa yar. Xukuumadda waxaan ku canaananayaa ama ku dhaliilayaa inayna dadkaa ka warhayn sida ii sheegeen, ay yar tahay ka warhayntooda, in loo baahan yahay maanta miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland in 80% halkaa la geliyo. Haddii horumarkii mashaariicda hore looga reebay, haddii shaqaalanimadii hore looga reebay, haddii mashaariicdii dalka ee ka socotay hore looga reebay, hadday waddo xumo hore ku noolaayeen, hadday waxbarasho la'aan ku noolaayeen, hadday biyo la'aan ku noolaayeen, haddaa idinkuna mooye saxa ku meydhanayseen, wax alle waxaa munaafacaad Somaliland ka soo baxana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay dhaafaynin. Maanta dadkaasi duruuf adag bay ku nool yihiin, qarankay difaacayaan. Inay qoriga dhigaan oo yidhaahdaan cid allaaliya ciddii doonaysa inay Somaliland burburisay waddadu waa idin furantay, go ahead, inay yidhaahdaan way heli karayaan oo iyana noolaadaan, laakiin damiirkee dadnimadu siin maayaan. Idina halkaasaa ku ilowdeen oo ay duruuf adag ku nool yihiin. Waan ugu hambalyaynayaa, qoriga dhiga odhan maayo, cadow soo daayo odhan maayo, cadow u jabo odhan maayo, nabadgelyo aanay gacan ugu jirin doondoona odhan maayo. Waxaan leeyahay u adkaysta duruufta adaga idin haysata, u adkaysta. Waxaana Ilaahay uga baryayaa dowlad adag, xukuumad adag oo runtii duruufaha dadkaasi ku jiraan ka beddesha in maruun la helo. Somaliland marna waa qaran oo qarannimadeenna ilaashanayna, marna in la helo cadaalad iyo sinaan waa waajib inay wada saaran. Dadkaasi in badan waxaan ku cadaadin jirnay iyagoo nolol xumo ka cabanaya, iyagoo maxaa la yidhahda mashaariicdii horumarineed la'aantood ka cabanaya, iyagoo waddo xumo ka cabanaya, iyaga oo yacni wax allaale iyo wax Somaliland manaafacaadoo ka gaadha aanay jirin ka cabanaya, ayaanu qarannimadooda inay gaar ka hayaan mar walba ugu caqli celin jirnay, welina ugu caqli celinaynaa. Maanta iyagoo sidaasa oo iyagoo duruufaha adag ku jira oo iyagoo doonaya inay qarankooda gaar ka hayaan, haddana aad cid ka war haysaa ay yar tahay, mas'uulka aad istiraahdo arrinkaa gaadhsiina aanad helayninba ama arkayninba, waa nasiib darro kale. Waxaa kaloo nasiib darro kale ah dalkan waxaa kuu muuqanaysaa in xukuumadda ama xisbul xaakimka Kulmiye ee maanta aad looga soo taagan yahay. Waxaa ka sii daran wax allaale wax lagu beddesho oo dhaqdhaqaaq mucaarad leh oo waddaniday ka muuqato oo dal jacayl ka muuqdo oo dad jacayl ka muuqdo oo lagu beddeshaana ma jirto. Waa xaqiiqtaasi guntaan soo xaadhay. Kulmiyaha iyo xisbiga xaakimka iyo dowladda aan idin leeyahay halkaa ayaa laga taagan yahay oo inay dadkeedii iyo dalkeedii iyo deegaankeediiba dayacday baa loo ba maxaa la yidhahdaa la taagan yahay. Mucaarad ka qalbi jilicsan ama ka wadaneedaysan oo maanta aynu dal iyo dadtoona ku Aamina ima muuqdo, marka laga reebo xisbiga Wici iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal waa nin naxariis badan, waa nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel, waa nin wadaniyad buuxda ku jirto, waa nin u damqada dadkiisa. Laakiin dhaqdhaqaaqa mucaarad ee xisbigiisu aad buu yaryahay. Xisbiga Waddani ee dhaqdhaqaaqiisa iyo qayladiisu fara badan tahay, kursigaa Muuse Biixi ka riixda waxaan ahayn oo ay Somaliland u hayaan ma jirto. Kajiidda joogaa kuu sheegaya inaanay naxariis u haynin in ay cadowga kusoo hogaamiyaan mooyaane. Waa maamulka xisbiga Waddani iyo ururada kale ee imika ku biiray ee la bahoobay. Waxay kuu caddaynayaan inaanay nasteex u haynin, inaanay maalin hor imanin, inaanay maalin erey ay ku farxaan u odhanin, inaanay maalin qarannimada Somaliland wax ay is yidhaahdaan dadkaasi waa ugu nasteex aanay ka maqal. Waana xaqiiqtaasi. Marka kuwaana isdabayaacooda iyo isdhinacyaacooda wax allaale iyo wax ay dadkan iyo dalkan u soo wadaan ma jirto. Xukuumadda talada haysa ee mujaahidiinta ah ee dalkan horena ugu soo halgamay, maantana ay gacantooda ku jirto, waxaan kula talinayaa inay sidan ay u nool yihiin iyo sidan ay wax u maanisgareeyaan ay wax ka beddelaan. Haddaanay ka beddelin oo aanay dadkan isu soo jiidin oo aanay dadka duruufaha adag ku nool ee cadowga ku xeeran, hadday yihiin ciidanka qaranka iyo hadday yihiin beelaha is abaabule iskood inay qarankan iyo dadka iyo deegaankooda u difaacaan isu abaabule, aanay si joogta uga warhaynin, xaaladtan xun ka xun baa dhacaysa. Waxaan xukuumad ahaan idinkula talinayaa, walaalayaalow, dadkaas intaanay moorarkoodu intaa ka badan sii dhiman, in aad maanta miisaaniyadda Somaliland jirta 80% halkaa ku kharash garaysaan ayaa idinku waajiba. Inaad u tagtaan oo dul istaagtaan oo dadkaasi duruufaha ay ku nool yihiin iyo deegaanadaas waxay ku nool yihiin aad warkooda haysaan, oo ciidanka qaranka ee qaranka difaacaya warkooda haysaan ayaan idinkula talinaya. Markay lexejeclada waddanka noqoto, isma lihi mujaahidiinta maanta talada dalka haya cid uga lexejeclo badan baa jirta, isma lihi inta muuqata maanta, laakiin wax badan baa idinka hoos baxay, cabasho badan baa jirta. Dhagaha uma furtaan sidaan qabo, mana jeclidin inaad dhegaysataan talooyinka wax ku oolka ah ee arrimaha wax ka tari karaya.
Hadday tahay dadkii reer Laascaanood ee Laascaanood ka soo jeeday, taladay bixinayeen intaanay gacantooda ka bixin ee Somaliland daacadda u ahaa, waxay ku cabanayeen inaan talooyinkooda cidi dhegeysan. Waxay ku cabanayeen inaan, maxaa la yidhahda, wixii halkaa yaallay sidii loo manage garayn lahaa aan maxaa la yidhahda, tale cidi ka dhegeysan. Maanta Laascaanood argagixiso iyo cadow shisheeyo aan Somaliland u dhalan ay gacanta ugu jirtaa. Inta aan deegaamo kale oo Somaliland ka mid ah aanay gacanteenna ka bixin, waxaan xukuumadda kula talinayaa: war Somaliland cidiga jeceli ma jirtee, waxay ku saxsan tahayna waan sheegaa, waxay ku khaldan tahayna waan sheegaa. Inta aanay deegaamo kale gacanteeda ka bixin, war dadkaa aan soo arkay iyo deegaanada aan soo arkay iyo duruufaha aan soo arkay si gaara ha looga warhayo, si gaara ha looga warhayo. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaamadaasi kama warhayaan, cabashadooda ma dhegaystaan, uma gudbin kartid, adigoo kalama tashan kartid. Kaad la soo qaadaba way nacdalayaan. Madaxweyne, annagu qurbajoog baanu nahay, qarankana halkaasaanu ka difaacnaa, dalka waa u soo hilownaa, jacayl aanu u qabnaa, aanu u nimaadnaa inaanu maalin maalmaha ka mida ubadkayga ubadkiisu manaafacaadsadaan baanu halganka ugu jirnaa. Cadow dibadeed iyo cadow qurbe iyo cadow brobagandaanu ka ilaalinaa. Laakiin intiina halkan joogtaa, dadkaa iyo deegaamadaa dad matala oo si dhab ah uga warhayn kara oo runta taalle kuu sheegi kara oo egmo inta taladu gacantaada ku jirto. Ilaah baa og intay kusii jiri doonto. Inta talada gacantaada ku jirto, madaxweyne, dadkaa dad matala u igmo. Waa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, mas-uul kasta oo deegaankii aan tagay ka soo jeeda markaan soo hadal qaado waa la nacdalaya. Mid laga jecel yahay ma soo arag, mid nasteex loo hayo ma soo arag, mid yacni wanaag loo hayo ma soo arag, mid la leeyahay maalin buu waxna taray ma soo arag. Bal madaxweyne, dib isugu noqoo, dadkaa dad mateli kara oo u tegi kara u egmo, insha Allah. Annagana nagu hallee qaranka haddaanu gudaha joognana inaanu qalin ku difaacno iyo afba, dibad haddaanu joognana inaanu af iyo qalinba ku difaacno. Itaal kaloo maanta aanu haynaa ma jiro. Idinkana adduun iyo xil midna idinkama rabno. Annaga xoolahayaga idinku darayna oo diyaar u ah inaanu contributionka qaranka bixinno, inaanu dadka dhibaataysan waxaanu tari karayno tarno, in aanan adduun iyo arrin iyo xoolo iyo xil midna idinku weydiinin waxa aanu qarankan kaga beegannahay. Laakiin bulshadaa cid mateli karta oo idiin dhaxayn karta oo duruuftay ku noolyihin wax ka ogaan karta u egmaan ku leeyahay, insha Allah, oo taladeeda kugu siinaya, madaxweyne. Waa fariinta adigana aan sida gaarkaa kugu sido. Waa kuu xaqiijinayaa mar labaad, mas-uul deegaankaa ka soo jeeda oo dadkii uu ka dhashay ay inay ku yidhaahdaan war kaa naga daa mooyaane aanay yacni wanaag u haynin baa xaqiiqa ah. Insha Allah ka fiirsaan ku leeyahay iyagana. Dalkan iyo dadkan sii jiritaankiisuna waxay ku xidhan tahay sida aad u manage garaysa imka inta hadhay, sidii aanu kuu doorannay ee aanu farta kuugu taagnay baanu weli kuu garab taagannahay. Kaaga tegi mayno, qarankana waa kula difaacaynaa, tale intaanu ka dhiiban karnana waa ka dhiibanaynaa. Adiguna madaxweyne, dadkaa dadkii mateli lahaa ee dhabta ahaa ee iyagana maxaa la yidhaahdaa milgaha iyo maamuuska iyo sharafta ku dhex lahaa Adigana xaqiiqda iyo runtu siday tahay ku soo gaadhsiin lahaa ee aan been iyo brobaganda aan jirin iyo wax aanay warkeeda haynin oo aanay dadkaaga yacni aanay duruufta dhabta ahayd dadkaas kaaga warrami karin. Hoostaa ku haysana waxaad u igmataa cid dadkaa matasha, cid kaaga warranta, cid runta kaaga sheegta u igmo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dadkii halkaa aan ku arkay, ciidanka qaranku isagu waa ciidan qaran oo cid walba leh, waa ugu hambalyeynaya runtii duruufaha adag ee ay mar walba qarankooda ugu adkaystaan inay ku garab taagnaadaan. Laakiin dadka isxilqaamay ee damiirku siin waayey in loo dhaafo burburinta qarankooda, waxaan idin leeyahay walaalayaal, rag adag baa tihiin, rag iyo dumarba waan arkay, qorigay garab ku sitaan, noloshoodii dhabta ahaabay ilaabeen. Awalba iyagoo aan mashaariic horumarineed iyo maxaa la yidhaahdaa shaqo abuur aan ka helin Somaliland, ayaa haddana intii yarada ay garab ratada ku ahaayeen ee ay masaariiftooda kula soo bixi jireen ay colaadaas ka saamaysay, haddana cid ka war haysaanay jirin. Waxaan rajeynayaa insha Allah idinkuna inaad maalin maalmaha ka mid ah nimcada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo barwaaqada Somaliland iyo horumarka Somaliland oo halkan idinku soo gaari doono. Inta aad u samirteen ee maantana aan taan arkay idiin dheer tahay, waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku sii dhiirigelinayaa inaad halkaa ka haysaan insha Allah. Marnaba anuu ka soo dabca idin odhan maayo, marnaba qarannimada Somaliland ha laydiin soo dhaafay idin odhan maayo, marnaba cid nabad ka barya idin odhan maayo. Qaar baa jira idiin yimaada oo nabad iyo waxaan jirin idinkula meeraalaysta oo cadowgii aad is haysteen idinka dhiga inaad nabad ka baryaysaan. Kuwaana dheg ha u dhigin aan idin leeyahay, qarannimadiinna iyo waddaniyadiinna iyo qalbigiinna wanaagsan iyo xukuumaddiinna inay isku kindiraan bay rabaan. Dan kaloo ay halkaa u marayaan iyo wax kale idinku yimaadaan midna ma jirto. Anna waxaan idin leeyahay qarankiinna maalin baad manaafacaadkiisa helaysaane gaadh ka haya cadowga. Duruufaha adagaa ku jirtaanna dowlad iyo xukuumad idinka saarta, ama tan ha ahaato ama mid Ilaahay samada inooga soo rida ha ahaato, kuwa kursiga agtiisa ku wareegaya ee u haysta inay berri madaxnimada Somaliland imanayaan, wallaahi inay inooga sii daraan mooyaane iyo bilaahi tallahi inaan intaa ilaagna taran. Kulligood guntoodaan arkay. Maalintay ugu adkayd nin qof erey inoo yidhi ma jiro. Erey xun oo cadowgu ku farxo mooyaane, erey wanaagsan oo qarankan iyo idinka toonna idin anfaca maalin qof idin yidhi ma arag. Idinna waa qirteen. Nabad cid ha ka baryina, cidna ha u jabina. Qarankiina iyo jamhuuriyaddiina Somaliland iyo jiritaankiina maalin maalmaha ka mid ah ayuu halkiisa nimcadiisa idinku soo gaari doontaa insha Allah, ood manaafacaadsan doontaa. Maantase waan idin ogahay oo waan idin arkay duruufta adagaa ugu dulqaadateen. Xukuumaddu halka ay taallo iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland markaan imina, hadduu yahay mid halkaa aad joogtaan ka yimi iyo hadduu yahay mid halkan caasimadda u dhashayba, ma oga waxaa ku nooshahay. Wallaahi bayna ogeyn iyo bilaahi tallaahi. Anoo Ingiriiska jooga ayaan duruuftaa ku nooshiin warkeeda hayay. Anoo Ingiriiska jooga ayaan idiin damqanayay. Anoo Ingiriiska jooga ayaa waxaan ku fikiraysaan halka aad joogtaan intaan idinku imaado aan nolosha aad ku nooshiin idinla qaybsado. Laakiin Hargeysa lagama oga. Ciddaa ku gudban tihiinna ee aad cadowga kaga gudban tihiinna waa caasimadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah iyaguna way dareemi doonaan, idinkana maalin baa nimcadu idin soo gaari doontaa, iyaguna way ogaan doonaan halka aad ugu jirtaan insha Allah. Xukuumaddana mar labaad baan ugu celinayaa, dadkaa iyo deegaankaasi il gaara in lagu eegay u baahan yahay. Ciddii matali lahaydna madaxweyneed u magacawday u baahan yahay. Mas-uul kastoo xukuumadda ka mida maanta oo aan halkaa nasteex u yaalla ama wanaag u yaallo aan soo arkay ma jirto.
Mid kasta telefoonka kama qabtaan oo duruufay ku nool yihiin kama war hayaan, oo maxaa la yidhaha fariimahay soo diraan cid gaadhsiisa ma hayaan, oo haddii cidi Hargeysa ka timaado lama kulmaan. Wax allaale waxay ka matalaan markaa ma jirto. Adna waxba kaagama keeni karaan haddaad berri cod u baahato. Xisbiga Kulmiyana waxba ugama keeni karaan. Bedel baad madaxweyne u baahan tahay aad degdega insha Allah oo dadku anfaca oo qaranka anfaca aad u xulato haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay runtii dad qarankooda jecel baa tihiin, dad runtii meel aad joogtaanba isku duuban oo aan qarannimadooda in loo dhaafo jeclayn, maxaa la yidhaha rabin baa tihiin. Idinkuna sidaa isugu duubnaada, Ilaahayna inooga barya isbeddel wanaagsan oo la jeclo oo qarankeenna halka aynu jecel lahay ina la gaadhsiiyo insha Allah. Ama madaxweynaha maanta gacanta ku haya oo Ilaahay nasu soo rogo oo inta xun ee ku xeeran iska fogeeya oo ummad dalkan la daadihisa oo maxaa la yidhaahdaa talo wanaagsan kula daadihisa ha la yimaado. Ama mid kaloo Ilaahay samada inooga soo dira ha ahaadee. Ilaahay waktigan adag wax sidan dhaama ha ina siiyo insha Allah. Laakiin mas-uuliyadda qarannimadeennu meelaynu joognaba wayna saaran tahay, cidna ku hadlayn mayno, gaarkaas aynu ka wada haynayna haddii Alla ka dhigo. Mawduucayga caawa intaa ayaan kusoo koobayaa. Waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya intaynu mar kale hawada ku kulmi doono.